Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Fikir. Waxaa la sheegay xilli hore inay jirtay magaalo ay ku wareegsan yahay derbi adag. Dadkaas magaalada degan waxa ay caado iyo dhaqan ka dhigteen in uusan boqor xukumin wax ka badan 12 bilood ama hal sano. Boqor walba oo soo maro muddoxileedkiisa waa hal sano. Kadib markay dhammaato muddoxileedka boqorka, waxaa loo xiraa dhar cadcad, waana la carfiyaa, waxaana lagu soo wareejiyaa magaalada iyadoo lagu wada garbaha si loo sogontiyo. Kadib waxaa la geeyaa jasiirad kayn ah oo laga guuray, taas oo uu ku dhammaysto cumrigiisa waxa ka haray. Mid ka mid a boqoradii ayaa muddaxileedkiisii dhammaystay. Sida caadada ahaydna waxaa loo soo xiray dhar cadcad, waana la soo carfiyey, waxaana lagu soo qaaday garbaha si loogu soo wareejiyo magaalada oo loo dhaho nabadgelyo. Saacaddaas waxa ay ahayd midda ugu murugada, naxdinta iyo cabsida badan ee boqorkaas iyo kuwii ka horreeyaba. Doon ayaa la soo saaray si ay u geyso jasiiraddii. Waxaa la geeyey jasiiraddii, waana laga soo tegay. Waddadii badda inta lagu soo jiray ayaa waxaa la arkay doon qarimatay, taas oo biyaha ku maanshootay. Wiil dhalinyaro ah oo ka badbaaday doonta ayaa wuxuu haystay alwaax badda dhex sabeynayay. Wiilkii ayay soo badbaadiyeen, waxayna kusoo qaadeen doontii, waxayna la keenay magaaladii. Magaaladii markuu imaaday wiilkii, waxaa loo sharaxay arrinkii, waxaana laga codsaday in uu u noqdo boqor. Wuu diiday markii hore, balse dib ayuu ka aqbalay. Waxaa looga dhaadhiciyey qaanuunka degmada u yaallo iyo caadada ay leeyihiin oo ah 12 bilood kadib in la geyn doono jasiiraddaas. Wiilkii waa uu ogolaaday. 3 beri kadib markuu xilka hayay ayuu codsaday in la geeyo kaynta. Kayntii ayuu soo eeg eegay, isagoo kusoo arkay halkaas xayawaano kala duwan, meydadka boqoradii hore iyo lafahoodii oo halkaas yaallo, iyo codadka xayawaana uu la yaabay. Dib ayuu ugu soo laabtay magaaladii, wuxuuna u wacay 100 nin oo xoog badan, kuwaas oo uu shaqaalo kaga dhigay in ay ku laabtaan jasiiradda kana shaqeeyaan. Wuxuu ku amray in ay jasiiradda si fiican u nadiifiyaan, kana guraan geedaha oo dhan, kana sameeyaan oo ka dhisaan qasri weyn, sidoo kale ay u sameeyaan meel doomaha lagu xirto. Boqorkii 6 bilood oo ka mid ah 12-kii bilood ee xilka uu hayay ee muddaxileedkiisa ahaa wuxuu ka shaqeynayay sidii beer sida uu jasiiradda uga dhigi lahaa mid qurxoon. Bil walba wuxuu u booqdaa jasiiradda si uu usoo indha-indheeyo siday howlaha u socdaan. Waxa uu ka dhigay jasiiraddii mid aada u qurxoon. Muddaxileedkii boqorka markuu dhammaaday, sida caadada ahayd waxaa loo soo bixiyey magaalada si loogu soo wareejiyo, kadibna la geeyo hoygiisii. Laakiin kan wuxuu kaga duwanaa kuwii hore inuu maalinkaas aada u faraxsanaa. Dadkii oo yaaban ayaa waxa ay geeyeen kayntii, laakiin isaga wuxuu u ekaa mid u socdo dalxiis oo kale. Halkaas ayuuna ugu tagay waxa uu diyaarsanayay 12-ka bilood. Sheekadan waxaan ka faa'iidaynaa hal cashir oo ah in magaaladu ay tahay nolosheenna, jasiiraddan ay tahay halka aan u soconno hoygeenna dambe ah. Qofkii qurxiyaa magaalada iloobaa jasiiraddana wuu aadi doono maalinkuu dhinto meel aan fiicnayn. Balse qofkii labadaba isku garab wataa, magaaladana quruxsataa, jasiiraddana aan hilmaamin, waxa uu aadi doonaa meel uu u bogo. Waxa uu tegi doonaa isaga oo ah sida qof dalxiise ah oo kale. Qof walbo maalin unbaa loo xili doonaa maryahaas cadcad, laakiin ka digtoonow halkaad u socotid. Laakiin qofka caqliga leh waa qofka ka faa'iidaysta fursaddaas una shaqaysta jasiiradda si uu uga dhigto mid qurxoon, maalinkuu tagayana uu ahaado mid faraxsan. Wuxuu noqon doonaa qofkaas sidii maxbuus la xoreeyey oo kale, sidii qof xanuunsanaa oo la caafiyey. Wuxuuna ka nasan doonaa cuduradii, wuxuu ka nasan doonaa sheegashadii, wuxuu ka nasan doonaa dhibaatooyinkii dunida oo dhan. Maanta qof walba oo inaga mid ah waa boqor kumeel gaar ah, jasiiraddiina waa jirtaa, qof walbana wuu aadi. Laakiin qofkii ubax beertay wuxuu u tegay si uu usoo goosto ubaxa, qofkii qodxo beertayna wuxuu u tegay si uu usoo jarto qodxo. Laakiin doqonka waa midka farxaddiisa maanta ay dhaafiso ka fikirka jasiiradda isagoon waxba u diyaarsanin. Waan wada soconaa, laakiin aan ka tagno raad. Ogsoonowne raad wax looga taga inay ugu fiican yihiin cilmi, garaad iyo garasho, fikir, caqli iyo aqoon. Haddaba aan ugu shaqaysanno jasiiradda inagoon hilmaamin magaalada, si aan ugu noolaano nolol farxad iyo sacaado leh dunidan. Mahadsanidin. Asalaamu calaykum.